Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Garowe. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Xildhibaan Cabdibarre Jibriil oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdibarre waxa uu sidoo kale uu qeyb ka yahay guddida maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in barnaamijka Deperani Show ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Xildhibaan Cabdibarre Jibriil, kusoo dhawow Somali Channel inaad la hadashid, kusoo dhawow inaad Deperani Show la hadashid.
Darbani waa kusoo dhowahay, maasha Allah, aad iyo aad.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay magacaaga arkeen oo aad ay ulaga socdaan warbaahinta. Qaybtood waxaa laga yaabaa adigoo dooda ku jira inay ku maqleen. Dadka aan aad ku aqoon, haddii lagu dhaho isbar, maxaad ku sheegi lahayd? Nin noocee aad tahay?
Haddii isbarashadu ma furno, haddaa idhaahdo tanaan ahoo tanaan ahoo, qofku wuxuu noqonayaa, ma ogtahay, qos isfaariyo hawada ka baxuu noqonayaa. Marka dee dadka aqoontida waxaa ku filan muuqaalkaygaas iyo maaragtay wadahadalkaas iyo miidiyaas aan ka hadlahayo iyo xaqiiqda aan sheegayo dhabta ah baa qof walba ku filan. Marka intaan ma dhaafin karo.
Aqoontaada iyo shaqooyinka aad khibradda u leedahay?
Aqoontaydu, maasha Allah, intii xada si fiican baa aqoontaydu u dhisan tahay. Ilaa dowladdii Soomaaliya wax badan baa waxbarashaan ka soo baxay, ilaa kuliyadda ciidamadan ka soo baxay. Kabacdi qurbahaas markaan tegey si fiican baa iyana wax u bartay. Waxaan soo noqdoo kale maaragtay intii dowladda Soomaaliya ay jirtay hadda ilaa xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf, taliya xigeenkii hoggaanka sodcaalkan soo noqday. Haddana waxaan ahay xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka haddii qof maaragtay shaashadda siyaasadda ku cusub ma ahi. Ilaa siyaasadda waxaan ku dhex jiray burburkii Soomaaliya ay dhacdo oo dhan baan siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray. Intaasoo dhan baan maaragtay qof maaragtay dee ummadda bulshada maanta caanka ahoo ku soo baxay maaragtay in xaqiiqda dhabtaa la sheego. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxyaabahay aad iigu jecel yihiin oo igu taageereen waxa weeye qofka hadduu mowqif adag qaato, aad iyo aad baa qofku u dareemaya. Iyo arrintii xilligii ra'iisul wasaare Cabdiweli xukuumaddiisii, waxyaabihii aan runtii dadka aada uga yaabsho, shacabka Soomaaliyeed aada ugu dhiiradeen, waxay ahayd arrintii ahayd no for cash. Markii dee baarlamaanka ay soo dhex gashay lacag iska ordayso laaluushahoo dalkii lagu qaribahayo. Marka dee qofku hadduu runta sheegana waxaad moodaa Soomaalida in badan baa aflagaado iyo cay u geysanaysa. Hadduu maaragtay been iyo laqdabad sheegana waxaa le wallahi waa nin fiican. Marka Soomaalida horta sida waxaan leeyahay, war waddada toosan aynu qaadno, dariiqaas aynu qaadno odhan lahaa. Marka runta yaa laga nixine, runta ha lagu farxo.
Xildhibaan Cabdibarre, markaad leedahay waxyaabaha qaar oo laygu xasuustaa, dadku waxay xasuustaan in adoo ah taliya ku-xigeenkii laanta socdaalka ahaa oo muddo shaqaynayay, kadib markaa xilkaasi ka tagtay haddana in lagu xiray. Bal xarigaasi sida u dhacay?
Horta sida carab iyo ilka waa isqaniinaan. Arrintaasu waxay dhacday markii 2009-kii anigii hoggaanka sodcaalku isku dhacnay, oo runtii shaqadii aan waday hoggaanka sodcaalku si toos ah shaqadii u hor istaagay. Kabacdina haddii anigu qofka ma ogtahay markuu wax badan xog badan ogyahay, waxyaabihii aan hoggaanka sodcaalka xilligaas aanu isku dagaalnay oo shaqadii aanu ka wadi waayey bay ahayd waxyaabihii markii dambe aan soo bandhigay aanu isku dagaalnay ahayd oo xariga sababay. Sideedana qof haddaad aragtid ama la xirahayo ama la dhibaataynayo, waa qof uun 90% xaqiiqda dhabta ka hadlay. Marka waxyaabihii laigu xiray u weyneed waxay ahayd maxaad xaqiiqdan u sheegtay, waxyaabaha jira maxaad u sheegtay. Marka haddii xarigu keliya Gaafow hadda ma oran karo Gaafow keliyu ahaayo tali hogaanka sodcaal keliyu maahane, xarigu wuxuu watay wejiyaal badan buu watay oo aad u fara badan. Dad baa keliya waxay leeyihiin Gaafow baa xiray, Gaafow baa xarigiisa ka dambeeyey. Marka Gaafow wuxuu ahaa wadooyinkii uun lasoo maro lala kaashaday buu ahaa. Saatee waxa ugu weyneed, xarigga ugu weyneed waxay ahayd oo culayska ugu badan waxay ahayd dhinaca siyaasadda oo ah soo bixidda xildhibaannimada iyo muxuu ahaa laiska riixanayay ugu weyneyd taasay ahayd. Marka dee Soomaaliya maanta waxaa adduunkii dhibaatada Soomaaliya haysta waxaa weeye hebel waa soo baxay naga xir, hebel si muxuu ahaa hala soo afjaro. Marka waxaa tagay dabiiradana baa carrada ka baxday. Marka wejiyaal badan baa xarigaasu haya, hal dhinac oo loo saameyn karo ama Gaafo keliya maahane, wejiyaal badan bay huwanaa xarigaasu huwanaa.
Warbixin ay soo saartay Monitor Group.
Ayaa lagu soo xigtay adiga oo ka sheekeynaya musuq maasuqyo iyo wax isdabamarino iyo arrimo la xiriira baasaboorada Soomaaliya sida loo bixiyey, oo aad ku eedeysay xafiiskii weliba aad ka shaqaynaysay. Arrintaas lama xiriirin miyaa leedahay ee xildhibaannimadeeda lay diidanaa?
Maya, waa shade qeyb bay ka ahay taas. Yani dadku wuxuu u qabaa aniga Gaafo koliya hogaanka taliyo hogaanka Soomaaliya waxaanu isku qabanay yani wejiyo badan bay waa la ishuwanaa. Qayb dhinac baa lagu waday, qaybna yani rag kaloo arrimahan xildhibaanada garbinayay ahaayeen. Waa run arrintaas Minitiga Group berigaas maba qarinba. Haddii qofku hadduusan wax qarinoo xayada ka sheego amaan inkiri lahaa, waxaa la oran lahaa wax kale, laakiin Minitiga Group xaqiiqda dhabtaa xilligaasaan siiyey. Waqtigaas 2009-kii bay ahayd, waqti baa ka soo wareegtay. Wixii markaas anigu aan arkahayey oo anigu aan ku toosinaya dalkan in lagu toosiyo, ama xilligaas baasaboorkaas aan u arkay inuu waddo xun ku socdo aan ku toosinayay ahayd. Xumaan kalena ma samayn, wax kale ma samayn. War waxaana khaldan, bahalkii waddadaasu marhaya haddaan laga leexin waddo xun buu ku socdaa. Warbixintaasi waa jirtay. Haddee waad aragtay Minita Group warbixinteeda inaan ku qorno oo aan ku jiray.
Ma iyagaa kula soo xiriiray mise adaa la doontay?
Maya, markii hore waxaan qoray warqad official ah oo xilligii 2009-kii meesha aan ka tegayey si aan baasaboorkan dhibaatada ka imaan doonta xilligaas inaanan lug ku lahayn, aan banaanka ka ahan madaxweynaha oo xilligaas Sheekh Shariif ahaa iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo xilligaas ra'iisul wasaare ah baan warqadda u qoray. Marka wax qarsoon ma ahayn, wax anigu halka aan la istaagay wixii anigu aan ogaa xogta aan ka baxshay ahayd. Marka ama iyagu ha ila soo xiriireen ama si kale warbixinta u heleen, laakiin warbixintaas anigu xilligaas si toosan saas u baxshay. Dad badan baa waxay arkeen maxaad warbixinta u bixisay. Dee adeer, haddaana xaaladda markaa lagu jiro aan la qiimeyn oo waxaana khaldan la oran, Soomaaliya waxay horumar la gaari weydi wixii oo khaldan oo aynu u jeedano meel iska tuurnaa. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo saxsan oo khalad ku dhacay waa in khaladka la tilmaamaa, khaladka si berri looga leexdo.
Wixii dhacay dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaa adiguna aad mas'uuliyaddaada qayb ku lahayd oo aduu taliya ku-xigeen laanta ka ah aad joogtay tan iyo markaas waxaasi dhacayeen, markii aad xilka weydeyna kadibna aad dacwo bilowday oo aad sidaas ku sheegtay wax.
Maya, dadka sidaas aamin waxaan leeyahay ha Aamina, waxaad aamintaan anigoo taliye xigeen ah oo shaqeeya baan hoggaanka xilligaa isku dhacnay. Waxyaabaha isugu dhacayna waxay waxaana khaldan, waddadaana khaldan, baanka aan ka leexin. Haddii aan maaragtay aan xilliga aanan wax sheegi lahayna, waxaa markhaati u ah anoo taagan inaan warqad official qoray oo madaxweynaha qoray, haddana koobiga waa hayaa taariikhdan qoray, inaan madaxweynihii Sheekh Shariif xilligaa u geeyey, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid u geeyey, taliyihii nabadsuguda xilligaas aan ogeysiin aan siiyey. Marka intaana hawshaas samayn ka hor baa anigu soo bandhiga waxaan baasaboorkan inuu waddo xun ku socdo xilligaas yahay. Marka wax qarsoonayd ma ahayn. Marka aniga cid igu imaanaysa male waxbuu dib ka soo bandhigay iyo waxbuu dib keenay. Waxa anigu marka aan sheegaya waa inaan xilligay joogto, waa inaan sheega waxaana khaldan, waa inaan idhaahdo.
Sii deyntaadu sidee ku timi marka?
Siidintaygu waxay ku timid cadaadis badan oo runtii isimadii Puntland ka imaanayay oo Puntland ka yimid iyo isimo kaloo Xamar joogay iyo muxuu ahaa dee wixii cadaadis badan oo ay madaxweynaha saareen iyo kiiskii haddee laigu hayey oo wax caddayna loo waayey, oo yani kiiskii markaas la bedelay, weji kale loo bedelay, oo wejigii loogu bedelay ahaa dowladdiibuu dacaayadeeyey, dowladdiibuu wax ka sheegay. Hase haatee maxkamaddii 2 maalmood la soo ceshay waxaa la waayey markhaatiyaashii u qornaa maxkamaddii waa imaan waayeen. Wax caddaynaha marka meeshii la waayey, dee qofka haddii wax lagu hayo waa in caddayn lagu hayaa. Marka haddaan wax caddayn lahaynin saasaa laigu sii daayay, iyo culays badan oo ka yimid maaragtay ama beesha caalamka ka yimid, dhinaca Maraykanka ha ahaado, isimadii ha ahaadeen, ra'iisul wasaaraha hadda madaxweynaha Puntland Cabdullahi Cali Gaas oo markaas ra'iisul wasaare ahaa runtii oo qeyb weyn ka qaatay. Marka dee qofka haddii xaqdarro maalin la isaga xiro oo qofku xaqdarro ku xiran yahay, dee marka dambe xaqa hiilinaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxday in xariggii la xiro uu xaqdarro ahaa. 16 cisho aan xirnaa, 16-ka cisho aan xaqdarro ku xirnaa iyo anaa kaa baabuurweynaya awood baan leeyahay ku xir bay ahayd. Marka dee markii dambena maxkamaddii labadii jeerba waxaa la waayey, waxaa qoladii xirtay waxay waayeen wax caddayna oo la taaban karo oo meesha la keena la waayey.
Xarigaagii kadib iyo xilkii aad ka haysay socdaalka kadib xildhibaan baa noqotay, iyada waddadee u martay?
Xildhibaanadu haddii iyadu process bay leedahay, wax badan baa loo soo mara. Waddo wanaagsan oo sidii lagu keenayay xildhibaanada lagu keenay tii ugu sharaf badnayd bay ahayd, oo dadka qaar waxay yidhaahdaan xildhibaanadu lacag way baxsheen.
Kanay baxshay. Anugu taa ma aaminsanay. Waxaana u aaminsanayn anaa ka mid a dadkaana shilina bixin, lacagna bixin, oo isinkii iyo isimadii isoo i keenay ay si sharaf leh igu keeneen oo ay mid ay igu keeneen bay ahayd. Ma ahayn sida maaragtay dadka qaarkood leeyahay xildhibaanadu lacag bay baxsheen iyo lacag baa maaragtay isinkii la siiyey. Anigu arrintaas aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa, waxaan aaminsanahay anigoo kale inay tahay oo maaragtay sida la igu keeno kale oo sharafta oo isinku igu keenay in qof walba lagu keenay anigu aaminsanahay. Marka dee xildhibaanka haddaad maanta abalegaraysid oo raadisid, ama waad helaysaa ama waad waayeysaa. Marka waxaa fiican qofkii hela inuu ku qanco, siisa ku qanco, oo kii la tartamahayey iyo kii dhibaataynhayey inuu maaragtay u mahad celiyo. Kii tartamahayey asaga la tartamahayeyna waxaa fiican inuu ku qanco, yidhahdo war maanta waad heshay, bal jaaniskaa dambe sug, ee inuu gidaar isku duuduuba maahan. Marka anigu qaabkaasaan xildhibaanada ku imid oo sharaf leh oo aqoon leh baan ku imida, kuma imaanin gidaar laga soo tuuray iyo garabeshin midna kuma imaan.
Yaa khilaafkii dhaqanka ee reerkiina saameeyey oo markaas uu tartamayey Suldaan Cabdiqani Suldaan Xaaji aad la ololeysay oo la tagtay deegaamo kala duwan oo ku yaala Itoobiya oo ay ka mid yihiin Qalloocan, Labile iyo Jiracle. Markii dambena calimasaarkii waxaa lagu qabtay Qalloocan. Xildhibaanabaa doonato suldaankii adigooba ku siiya, iyadoo reerahuna dad kale ay wateen oo qaybtoodna ay doodooda qabeen. Cabdibarre, so lama oran karo abaalgud baa u heshay xildhibaanka dadaalka u samaysay suldaanka?
Maya, waa arrin khaldan. Waxay ku khaldan tahay, suldaanku waa suldaankii reerka, wuxuu ka soo jeedaa soo jireen buu ka soo jeedaa. Isinkana marka la dooranayo waxaa fiican in sharaf loogu tago, la sharfo. Uguma tegin isinka jagaha ku siiya iyo magaciisa, waxaanba maba jirinba xilligaas, ma jirin. Kabacdina isinka anugu waa raggi, waa run, raggii halka ugu tegay baan ahaa, laakiin markaas ma ahayn shaqadii dowladda. Markaa waa ka tago, waxaan ka maqnaa 2 sanad iyo bar baan ka maqnaa, waa shaqadii markaan isaga tegey. Dee kabacdi haddaan anigu isinkii doortay, isinku xaq buu leeyahay, waa isinkaygii, waa suldaankaygii, inaan soo doorto sharfo aan ugu tagana xaq baan ugu leeyahay. Laakiin sida hadda hadalka aad u dhigay haddii aan uga jawaabo,
Loobinka aad ka dhex samaysay reerka soo saameyn kuma leh xildhibaannimada?
Wax shuqul kuma leh, loobin bayna kulahayn, shuqul bayna kulahayn, ismana quseeyaan, laba weji bay kala leedahay. Marka hadalkaas waa run, waa hadallada maaragtay fadhi ku dirirka lagu hadlo oo kale buu aniga iila mid yahay. Marka wax saameyn uu ku leeyahay iyo wax loo bino aniga la ii sameyn, anigu meesha waxaan ku tagay oo la igu keenay oo reerku igu geeyey, aqoonta aan u leeyahay iyo waayo aragnimaan siyaasadda u leeyahay baan u tegay, iyo nin dhallinyaro ah wax walba meesha ka soo bixi kara inaan ahay, aqoon u leeyahay siyaasaddan in badan kusoo dhex jiray, dowladihii horena kasoo shaqeeyey. Marka garbationna laiguma geyn, si gaarna iguma geyn, laakiin aqoonta aan leeyahay iyo markii reerku xulay yaa meesha ka bixi kara, sidaasaan meesha ugu tegay.
Xildhibaane, tan iyo intaad xilka haysay oo xildhibaanka ahayd, maxaad sheegi kartaa oo u qabatay degmada ka soo jeedid?
Horta sideeda qofku markuu xildhibaan yahay oo xildhibaan federaal yahay, wax allaale iyo wixii markaa asagu uu qaban karo waa inuu qabto. Qof kasta Soomaaliya u qabanaya, uma qabanaya. Dadku waxay aaminsan yihiin qofku hadduu xildhibaan inuu yahay meel hebel muxuu qaban waaye. Sideedana xaaladda maanta lagu jiro horta qof walba waa ogyahay. Qofku markuu wax qabanaya waa inay tahay dowladdu dowlad dhisan oo diyaarsan oo kala dambeyntii iyo nidaamkii leh. Soomaaliya hadday dhowr iyo 20 sano burburtay oo burbur ku jirtay, caqligii baa buray, aqoontii baa burburtay. Marka wax kasta uun qaban lahaa dowladdii weyneed baa socon kari weyday oo aad aragtay meeshii marayso. Marka ma filaysaa marka shaksi kale inuu inta wax qabto waxaas qofkii hal qabto odhanhayo? Marka dowlad iyadoo dhan burbursan oo dhowr iyo 20 sano burbursanayd oo sidii la rabay hoggaanku uusan u shaqaynayn, haddee waad dareemaysaa. Marka dal isku wada yaacay, isku dhibaataysan weeye.
Socdaalkaaga laftirkiisa dadka qaar waxay u fahmayaan in shantii sano ee xildhibaanada baarlamaanka ay gebageba tahay oo baarlamaanka waqtigiisuna uu ku egyahay 8-da bishii sideedaad. Sidee u arkaysaa adigu arrintaasi inaad hadda loo arko inaad doonaysid in xildhibaanimada lagu cusboonaysiiyo?
Waxaa weeye dadku si horta markuu safarta, hadda safarkan safarkii horta Puntland iigu horreysay maahan. In badan baa imid Puntland kusoo laabtay, waa isku aragnay, Gaalkacyanu isku aragnay, intaynu isku aragnay. Xilligaas maxaad ii weydiin oradan malooyin baa socota, maxaad igu oran weydi? Waxaa weeye anugu waktigan qofka u haysta inaan loobin u socdo oo aan raadinayo loobin u socdo, midna uma socdo. Waxaan u socday in aan dadkii iyo gobolladii oo dhan aan soo maro, aan muxuu ahaa shirar la soo qaato. Waxaan u imid furitaankii airportkaan u imid.
Furitaanka airbortka markaan u imadna kabacdi, dee muddaan Xamar iska joogo, haddana inaan qabaa'ilkii la shiro, Soomaalida la shiro, ka dhaadhacsho dowladnimadu waxay tahay iyo in Soomaaliya dowladnimadeeda loo istaago, dowladnimada Soomaaliya aan marti loo ahayn, dadkana aan u sharaxo xaaladda Soomaaliya meesha marayso. Uma imaanin sida maaragtay inta warxumatashiilku meesha la taagan tahay inaan anugu maaragtay kursi si gaara u raadinayo ama loobin u raadinayo. Marka loobinna uma socon, kursigana maaragtay hal ii loobin gari uma socon. Waxaan u socday xaaladda Soomaaliya sidii wax looga bedeli lahaa, oo Soomaaliya maanta meel xun bay ku socotaaye in loo istaago oo Soomaaliya la badbaadiyo. Wadada maanta ay ku socotana wadda Soomaaliya lagu badbaadin karaan ahayne, inaan shacabka Soomaaliyeed ama media aan ka wacdi aan uga ka gaarsiiyo ama aan life ku arko, inaan ka dhaadhacsho xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Arrimahaas aan u imid maahane loobin siyaasadoo aniga ii gaaro shakhsiyan uma imaan.
Xildhibaan Cabdibarre, waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha xaaladda siyaasadda Soomaaliya hadda meesha ay marayso. Hase ahaatee balan fiirino shirkadda isgaarsiinta ee Somtel adeegyada inoo hayso.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Haddii aad socdaasho safar laami socoto ama sare u duusho duulimaad dul sugantiyo haddaad saaka nagidahay, saaxiibka dhow iyo wehelkii ku saacida telefoonka sugan oo sanqar kuu baxaysiya soori aan lahaynoo dhegta kuu sifeeyiyo internet sidaan rabay sikin kuu jawaabo moobeelku kuu sido, saaxiibbo Yurub iyo qaar Sacuudi joogaba sida aad dhex joogtaad si yarula cawaysaa. Haddaba waa su'aale, sahal yaa ka dhigayoo sirta hadalka iyo maqalka Sundusay inoo saxay?
Saaxiibna jecelow saaciidda dadkeenna iyo isgaarsiin salkeedu iyo sirta hadalka iyo maqalku siciid waa Somtel. Adeeg aan sal iyo baar marna kaasal guureen Soomaaliyo idil ay wada sugaayeen. Saddex geeska Soomaal qiimuhu ku siman yahay oon sare u qaadiyo daqiiqado siyaadeen. Somtel baan ka helayo iyadaan salaantiyo aan saaray calankoo Somtel soo dhowow idhi. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Mar haddaan Somtel helay, saantaydu waa guul. Mar haddaan Somtel helay, internetku waa sibiq. Mar haddaan Somtel helay, telefoonku waa saxan. Mar haddaan Somtel helay, adeeg sare ayaa yimid. Waxay saacidaan helay midda ugu sarrayso u siraadan caawana dadka waa Somteloo saxarlii anaa huba. Adeeg saafu weeyaan, midda suuban weeyaan, inta saaran dunidana tan sarraysa weeyaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Adiga oo saxariiray oo garan la meelaad miciin u raadiso kaa saacida amuurahaaga, xaalkaaguna adag yahay, ayaad heshaa Somtel oo guul kuu horseedda. Markaas ayaad u qanacdaa una faraxdaa sida ugu wanaagsan. Marka uu Somtel adeegeedu wehel kuu yahay, waad isu bogaysaa sidii inaad dadka adduunka ugu sarrayso. Somtel waa wehelkaaga dhabta ah iyo saaxiibka kuugu dhow ee marna aan ku hilmaami karin. Waa isku xidhaha bulshooyinka caalamka iyo Soomaalida, waxayna ballan ku qaaday in Soomaaliya ay ka dhigto meelaha laga helo adeegyada caalamka ugu horreeya dhinaca isgaarsiinta hooyda.
Waa tahay xildhibaane, hadda sida xaal yahay Soomaaliya muddo waxaa muran ka taagnaa hanaanka doorasho ee dalku qaabka u mari doono, wakhtigiina waa dhow yahay. Dhowaanna Muqdisho shirkii ka dhacay waxaa la soo jeediyey in aqalka hoose laga dhigo 4.5, aqalka sarena laga dhigo maamul goboleedyo Puntland iyo Somaliland ay dheeraan doonaan saddex saddex xubnood maamulada kale. Puntland way diiday arrintaasi, adigu sida u aragtaa?
Horta waxaa weeye sideeda dad badan baa waxay aaminsan yihiin Puntland inay dan gaara wadato. Sideedana markii wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyo waa in wadayda horta la marsiyaa fiican. Waan ogahay oo markii waxyaaba badan laga sheego ama Puntland lasoo hadal qaado ama koonfurta lasoo hadal qaado ama waqooyiga lasoo qaado, Soomaalidu xasaasiyad bay kala qabtaa. Qof walbana wuxuu jecel yahay afkaartiisa, wuxuu leeyahay hebel afkaartiisa ku cabiraya. Markii maanta xaqiiqda dhabtaa laga sheego, mid baa odhanaya hadalkii koonfurta ku hadlaya, kii kale wuxuu odhan hadalkii Puntland buu ku hadlaya ama waqooyi. Waxaa weeye horta sideeda markaad dowlad tahay oo adigu dowlad aad tahay oo aad tahay, waxaa fiican inaan dowladnimaada wax loo yeerin, adigu aan cid lagu yeerin. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaatay soo martay, intaas muxuu ahaa international baa ku dhex jiray. Hadda ku meel gaar bay ka baxday. Ku meel gaar hadday ka baxday, waxaa la rabay hogaanka Soomaaliya ama Soomaalidu inay dib inta isugu noqoto tiraahdo: war wixii ku meel gaarka waa ka baxnay, sidee dowladnimada dhidibada ugu aasanaa? Arrintaas gees waxaa ka maray mas-uuliyiintii markaa dalka ugu horreysay, ugu sarreysay. Waddadii la rabay inay u horseedaan uma qabane, waxay la soo baxeen arrin kali talisnimaa iyo aniga tayda hala raaco. Soomaaliyana waxay ku burburtay.
Shirka hadda dhacay oo la qabtay shir ka yimid Soomaali dhexdeeda maahane, waa shir ka yimid internationalka ka yimid, iyadoo loo jeedo in la rabo in dowladnimada Soomaaliya la burbursho, in Soomaaliya la isku diro. Keliya xaggaa laga soo maray waxaa la wuxuu yeeran aan idhaahno deg deg doorashaha loo qabto. Waxaa weeye in badan baa wax la qaban lahaa, wixii la qaban waayey oo dhanna waxay dhibaato ku noqotay isqabqabsigii xukuumadihii isbedbedelayay oo iska deedba horta ku noqotay. Arrintan hadda Puntland meesha keentay, sida ergadii 800 iyo xoogaa iyo baarlamaanka markii Xamar lagu dhisay ay ka ambaqaadeen iyo shirarkii Garowe iyo Garowato, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in baarlamaankan hadda jooga oo sagaalaad inuu bedelo baarlamaanka tobnaad oo bedelaya inuu yahay baarlamaan lasoo doortay. Tii haddii laga gaari waayey oo Puntland tiri war wixii waa laga gaari waayey, mar haddii la gaari waayey oo nidaamku saas ahaa oo 4.5 kan ku ekaa, aanu bedelno oo nidaamka inta doorasho hal cod iyo hal qof la gaarayo aan ku bedelno degmooyin ama deegaan, horta anigu dhibaato uma arko. Waxayna ahayd arrintaas Soomaalidu inay inta ka fadhiisato iyadu dhirindhiriso oo ka wada hadasho oo meel kusoo ogaato. Arrintan aqalka sare oo waa dastuuriyan, waa sharci in aqalka sare 18-kii gobol lagu saleeyo oo ay ka yimaadaan gobolkiiba saddex xubnood ka yimaadaan. Marka la leeyahay Puntland iyo Somaliland hala siiyo min saddex, waa sharci daro, dastuurkay ka soo horjeedaa, waa sharci daro, waa illegal. Waxay ka soo horjeedaa qodobka 72aad, waxay ka soo horjeedaa qodobka 64aad, waxay ka soo horjeedaa qodobka afraad.
Dadka qaar, Cabdibarre, way ku kala aragti duwan yihiin waxyaabahaas meesha ka soo baxay. Maamulada qaar baa raba, Puntlandna waxay leedahay ma rabno. Marka adigu haddii lagu odhan lahaa doorashada wakhtigeedina yay dhaafin baa la yidhi, waxa lagu soo xulo degmooyin iyo 4.5, keeba aad u aaminsan tahay?
Horta waxaa weeye anigu markaan dhinacan u hadlay, laakiin Soomaalinimada aan rabo xaqiiqda dhabta in laga hadlo. Horta 4.5 waa sun Soomaaliya loo soo diray. Maxaa yeelay dowlad kasta oo timaada waxay la socon ladahay nin baa halkaa istaagaya, wuxuu yidhi haddaan beeshayda maanta waxaa la siinin kalsoonida waa kala noqdo. Horta dhibaatadu taasa ugu yar oo dowladnimadu la socon weyday oo maalin kasta nin inta soo ista miiska garaacaya. Sideedana sharciga waa inuu dalka u sarreeya, waa in sharciga laga baqa. Haddaan sharci laga baqin wax ma hagaagahayaan. Doorashada haddii la rabo in xilliga hore wax lagu qabto, waa lagu qaban karaa. Waxaa lagu qaban karaa kow, Soomaalida oo iyagu shirka u madax bannaan oo odayaashii la geeyo oo aqoon-yahankii la keeno oo mid kastoo wax yani fikrad laga faa'iidaysanayo miiskaa la fadhiistaa la gofreeya. In dhammaan gobolladii Soomaaliya aan hal qof ka maqnayn, walaa waqooyi walaa muxuu ahaa koonfur walaa bari, cid ka maqnayn jirin, Soomaalidii waa inay miiska fadhiyaan. Wax Soomaalidu u dhan tahay haddaan la keenin oo aan miiska la soo saarin, waxba inoo hagaagi mahayaan. Maxaa yeelay hadda arrinta socota waa arrin qaran dumisa, qarankii Soomaalida meel looga dhacay, jiritaankii Soomaalida meel looga dhacay. Somaliland halkaasay taagantao waxay tiri ilaa wax lagu heshiiye waxa la keeno in waxay xukuumaddu la wada hadasho. Waxa hadda hadal haya waa Raas Kambooni ilaa Raas Casiir keliya. Aaway gobolladii waqooyi ilaa Saylac aaway? Khaladaadku meesha ku jira waa halkaas. Haddaan doorashadan waqooyi joogin oo aan la keenin oo wadahadalka hore loo furin oo la dayacay wadahadalkeedii hore, haddee oo idhaahdo muxuu ahaa doorashada waxaa gelahaya Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni baa gelahaya, macnaheedu waxaa weeye waqooyi waa aqoonsano, waa ka kaaftoonno. Marka inta waqooyi halkaa taagan tahay oo halkaa la joogo, doorasho rasmiga see ku dhacdo waa adag tahay. Marka waa in la keenaa oo mas'uuliyad.
Maxaan laga badin waayin oo la samayn karaa, xildhibaan? Maxaan laga badin waayin oo la samayn karaa? Doorasha inay dhacdana waa la rabaa, dadkiina inay wada qancaan waa la rabaa. Waxa hadda socda iyo sida hadda wax loo sameeyey, maxaad xitaa Soomaalida kale darteed idinkoo tixgelinaya ugu tanaasuli laadahay adiga iyo dadka kaloo taageersan fikirkan deegaanka?
Ma waxaan taageer ya waxaa la taageeraa qof walba ha tago. Haddii hadda la taageero, qolo waxay taagan tahay 4.5 baan taagana. Layskuma haysto 4.5, layskuma haysto, la iskuma haysto degmooyin. War waxaan ha laga baaraandego, ha la fadhiisto, Soomaalida ha timaado, Soomaalida ha la wada keeno oo ha loo wada dhammaada la isku hayaaye. Daadeer dadka qaarba warkiisi u turjumayaane, la iskuma haysto muxuu ahaa 4.5 iyo kan waa laga heshin karaa, laakiin waa in Soomaalida u dhanta. Aan markaan degmo qaadanhayo waa in dhammaan Soomaalidu ku qanacsanta, degmada ku qanacsanta, soo maahan? 4.5 markaan qaadanayo waa in dadkii ku qanacsan yihiin. Seefta ha la boodine, 4.5 haddaan qaadanayno nidaamkaan ku qancinayn waa in la Soomaalidu ka timaadaa. Degmo haddaan qaadanayo waa in Soomaalidu ku timaadaa, laakiin tayda ha la raaco oo 4.5 muxuu ahaa ha la raaco oo muxuu ahaa aan keligii aan taliyo, taasu ma soconayso.
Xalku wuxuu ku jira oo soconaya tanaasulka la sheegaya waxaa weeye kan degme ku dhegano tanaasul ha sameeyo, kan muxuu ahaa 4.5 tanaasul ha sameeyo, miiska ha la isu yimaado, gaalada loo kala ordahaya ha la joojiyo. Maxaa xal inoo ah? Waa in loo dhan yahay miiskaasoo la iska qanciyaa. 4.5 haddii la qaadan waa in la iska qanciyaa, haddii deegaan la qaadan waa la iska qanciyaa. Laakiin inta go'aan gaaro muxuu ahaa 4.5 la qaadanayo, beeshii caalamka ila rabtay ogol ee saa hala sameeyo, dee ninkaas dowladnimo riba kala tag buu rabaa. Marka waa in xal nabad la keenaa oo waddadaas lagu maraa.
Xildhibaan Cabdibarre, adiga waxaa lagula xiriirinaya waayadii dambe madasha midnimo qaran oo dabcan ra'iisul wasaarihii hore ayaa ku wada jirtaan. Maxaad idinku aaminsantihiin fikirka ka koox ahaan?
Horta maanta inaad dhegeystaa fiican lahayd madaashu go'aankay soo saareen. Madaashu go'aankay soo saareen waxay soo saareen dhowr qodob bay soo saareen ay ku tilmaameen wixii halkaa ka dhacay oo go'aankaa ka dhacay inuu xaaraan yahay, sharci darro yahay, in dalka lagu kala goynayo, dalka lagu burburinayo, in shacabka Soomaaliya la kala irdhaynayo, in aan dowladnimo rabeyne koox yar oo ay rabto dalka inay afduub ku haysato oo shacabka intiisa kale aan la dhegeysan. Marka maadaasha iyo qof kastoo Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalku waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya inay kowtay muqadas tahay, go'aanka la gaarayo inuu yahay go'aan Soomaali oo dhan u dhan tahay oo aan qola gaar qorta u saaran. Haddii tiimka maanta hoggaanka yidhahdo tayda ha la raaco, dee Soomaalida inteydii kale meel bay taagantah. Marka wax loo wada dhan yahay waxaan ahayn oo anigu khaasatan kolley anigu fikradaan aan ku qancaya ma jirto. Waa in wixii loo wada dhan yahay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada rada oo nidaamka rabana 99% waxay rabaan wax loo wada dhan yahay oo ka timid dan Soomaaliyeed ka timid miiska in loo wada fadhiisto. Maaha in inta halkaa fadhiista irahdo tayda hala raaco, international ogole. International dalka uma taliyo. International hadday caawimo iyo magaciisa kusiin ha ku siiyeen, laakiin internationalka laftigoodu faragelin bay hayaana. Waxaan leeyahay faragelinta naga daayi, Soomaaliduna ha garasato, caqligooda iyo maskaxooda ha gashadeen. Ajanabi wax u siyaadin mahayo, burbur iyo dhibaato waxay idin siyaadin mahaye. Caqligeenna iyo maskaxdeena inta ku xisaabtantaan Soomaalin ahaan la imaada. Ciidankii bay dhisi lahayeen, hogaanka wax walbaa la samayn layahay, ajanabi ciidan kuma noqon hayo. Marka waxaan leeyahay war waddada khaldan oo qalqallooca faa'iido u mid waddada tooska aan qaadno, xalkuna halkaas.
Wixii ay dowladdu samayn weyday, adigu dowladda xildhibaan baa ka tahay oo inaad la xisaabtantaan oo la kulantaan oo baarlamaanku doorkiisa qaato, idinkuna mas'uuliyaddiina maydan qaadanayn marka qaybtiina wixii aad ku dhaliilaysaan dowladda?
Waa dhaliilahay waxaa weeye shaqaa la kaleeyahay. Baarlamaanku waa sharci dejiyey, hay'addii fulinta oo fulinta ahayd iyo waxaa isku luminay sharci dejintii madaxtooyada isku milmay oo waxay doonaan baarlamaankuna waa fiirinaya. Baarlamaanka go'aanka hadda waxay u soo saareen khaladaadkii hore oo dhacay way qaban kareen. Baarlamaanku waa u yeeray, hadda waad nala socotaa in loo yeeray ra'iisul wasaaraha, baarlamaanku u yeeray, maalmaha soo socda u hortagayo. Marka dhibka ugu weyn waxaa weeye baarlamaanku maanta markuu go'aan qaato oo hadduu yidhahdo waxaana khaldan, baarlamaankii firad xun baa laga dhaadhashay, waxaa leeyahay ujeeday leeyihiin dan bay leeyahay, waa kororsanaya. Marka bal horta xukuumadda soo fashilantaa la yidhi, waa soo fashilanta. Maamul goboleedyadii sidoodaba sharci kuma fadhiyaan. Waxyaabaha hadda loo ordayo maamul goboleed baa yeelay iyo maamul goboleed fadhi waa wax loogu talagalay dowladnimo inayna socon. Maamul goboleedyada dhisan wax sharci iyo nidaam ku fadhiya maahan. Keliya marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo dowladdan federaalka ka horreeyey oo sharci iyo kala dambeyn samaystay oo ka horreeyey.
Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeedna waxba uma haysid miya? Waxba uma haysid miya iyaga?
Wax sharciga ay ku fadhiyaan waa in marka hore horta shuruucda baarlamaanku ansixiyo oo baarlamaanka la keeno oo baarlamaanka gurufiya. Maamuladaas waa maamulo qof shamaysta, waa la samaystay.
Oo xildhibaane shalay soo taa is wadateen markayn Galkacyo joognay oo aad wada dhammeedeen oo maamul goboleedyada nala jooga lahaydeen oo Axmed Madoobe idinla joogay oo
Maamuladu hadday yimaadeen uma imaanin maamulo dalka ka dhisan oo jiraan nabadeyn baa loo yimid, xal Soomaaliyeed bay u yimaadeen, waa wada kumeelgaar. Maamul hadda rasmiya oo loo aqoonsan yahay oo baarlamaanku ansixiyey midna male. Nin walba deegaankiisi dee hadduu nabad ka samaystay dee maamulkaas ha ku joogo, laakiin nidaamkii dastuuriga ahaa midna kuma joogo. Baarlamaanku ma ansixin mana keenin, giddi xoog baa lagu sameeyey iyo muxuu ahaa burbur iyo nin walba anaa waxaan doona samaysanaya.
Dhaliishaada marka aada loo dhegeysto, dadka qaar waxay odhanayaan Cabdibarre dabcan dhowr jeeroo horena dowladda iskuma aysan fiicneen, xitaa ilaa iyo markii ugu dambeysay oo dhinacii Cabdiweli aad la socotay oo madaxweynaha iskhilaafeen ra'iisul wasaarihii hore. See loo aamini karaa marka dhaliilaha sheegaysid?
Haddee dhaliilku waa dhaliilo cad. Ma waxaan rabnaa inaanu ashuun ka adduno aanu qarinno shacabka Soomaaliyeed? Waxaa fiican waxa jira oo dowladda ka dhex jira ama baarlamaan ha ka dhex jiro ama xukuumad ha ka jiro ama ha ka jiro muxuu ahaa madaxtooye ha ka jiro ama maamul goboleed ha ka jiro, dhaliishooda in la keeno waa waajib, miiska la soo saaro. Horta kaasuu ninku xildhibaan ku yahay, waa in dhaliisha jirta la soo saaraa.
Shacabka in loo qariyo ma ahan, dhaliilaha qarsoon in loo qarsho ma ahan. Waa in la yidhahdaa waxaana khaldan, khaladkaana dhacay, waa in miiska la soo saaraa. Wax walbaan dawa taasi ku jirtaa.
Ilaa muwaadin baa tahay, waxil baa ku saaran, taariikhduna way isqoraysaa berrite. Ma jiraan miyaa wadooyin kale oo martid inaa inta aad ama aniga ii sheegaysid ama warbaahinta kale ka hadlaysid ama dabcan aad shirarka kale ka sheegaysid, waddo kale ma jirtaa aa martay? Ma jirtaa? Ma la kulantay dadka gaargaar iyo gooni gooni? Ma u sheegtay waxaa qabtid? Ma ku biirisay fikraddaada muwaadinimo?
Ra-iisul wasaaraha intaas jeer baan u tegey, madaxweynaha intaas jeer baan, madaxweyne waddadaana khaldan, waxaa waddada hala marsiiyo, hanti la dhacaya ha ahaato, guryo la boobahaya ha ahaato, dadka laga boobahaya ha ahaato, musuq maasuqa iyo dhibaatada ka jirta dalka ha ahaato, amni darrada magaalada ka jirta ha ahaato. Intaas madaxweynaha intaas waa u tegey, ra-iisul wasaarahan waa u tegey, hadda u dambeysa intaa jeer u tegey. Dee adeer gidaarka hadduu xirmo taladii la dhegeysan waayey oo dadkaanu ayna u soo jeedin nidaam iyo dowladnimo u soo jeedin oo ay u soo jeedaan hebel see isaga celisaa, hebel see berri kursiga ugu soo noqotaa oo ay u ordahayaan. Dee adeer marka in la sheega dhaliishooda waajib weeye. Waxaa qofka biniaadamka kitaab baan maray, kitaabkaa maray kama been sheegayo. Waana idhaahdaa madaxweynuhu waddadana ku khaldan yahay, xukuumaddan waa khaldan tahay, waana idhahdaa. Marka inta hadda aan idiin sheegay iyo in ka badan madaxweynahan u sheegay, dadka hantidooda la dhacayaan kala hadlay, waxaan kala hadlay muxuu ahaa hantida la boobaya guurtida kale aan kala hadlay, dagaaladan sokeeyey sida loo joojin baan kala hadlay, amniga dhibaatada ka jirtaan kala hadlay. Dee qofka markuu waxba xil iska saari waayo oo aan arkay inuusan mas-uuliyaddaas uga soo jeedin, dana kale u soo jeedo, dee in meediyaha tegi ummadda la tuso oo waxa waddanka jira ummadda la tuso waa waajib.
Adiga qorshaha ma kugu jirtaa? Doorashadii hadda way dhici doontaa, baarlamaan kalena waa lasoo dooran doonaa, noocu doonaba ha loo maray, goortii doonta waa lagu heshiin doonaa. Qorshaha ma kugu jirtaa inaad mar kale xildhibaan noqotid?
Waqtigeeda Allahna gaarsiiyo.
Xildhibaane, 4.5 hadda marka dowladda aad ku dhisantihiin baarlamanku, sida aad ku timi haddaan u raaco oo odayaashoodii ku garteen deegaan haddii la dhaho, rajadaadu siday noqonaysaa? Xagee kasoo gelaysaa?
Anigu ama deegaan ha ahaato ama degma ha ahaato, waxaa weye rajaydu 100% weeye, meel kastaan kasoo gelhayaa. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin, dariiqada la taagan yihiin, hebel xageebuu kasoo gelhayaa, hebel xageebuu ka imanaya. Qofka Soomaaliga gobol kasta buu ka soo gelhaya. Gobol kasta oo Soomaaliyeed waa inuu u istaagaa oo niyadda gashadaa. Maanta haddaan Burco joogo, inaan Burco kasoo geli kara, waa inaan ka shaqeeya anugu. Haddaan anugu ka shaqayn oo meel isku duuduubo inaad reer hebel baa degan, waa daciifnimada shacabka Soomaalida haysata.
Taas macnaheedu soo maaha mar kale inaad xildhibaan rabtid?
Xildhibaanka haddaan rabo meeshan doonan dowlad ka heli karaa. Maanta anugu iguma haysa xildhibaan culays. Maanta idinku waxaa dadka qaar laga yaaba inuu xildhibaanku la weyaho bele la yahay. Xildhibaanka waxa iga qiimo badan maanta jagooyinka kaleeto, inaan maareeyo noqdo, inaan agaasimo noqdo, inaan muxuu ahaa wasiir noqdo, inaan taliyo ciidan noqdo, kuwaas iga waaweyn. Marka anigu waxaan maanta ku faanahaya, aan ku faraxsanahay, dowlad kastoo dhalata position kasta inay iga bannaantay oo aan ka helay aan ku faraxsanahay.
Xildhibaan Cabdibarre Jibriil oo ka tirsan guddida maaliyadda ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, aad baan kaaga mahad celinayaa xildhibaane wakhtiga aadna siisay inaan la hadashay Somali Channel, inaan la hadashay Dabaraani Show. Aad baan kaaga mahad celinayaa wakhtiga aadna siisay. Barnaamijkii Dabaraani Showna toddobaadkan inta ayaanu kusoo gebagabanaynaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo maalgelinta barnaamijkan gacan weyn ka geysatay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraani iyo Aadan Surayste oo Garowe idiga soo salaamayo, idin leh nabadgelyo.